Salaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan ku falaqeyn doono ciyaarihii dhacay toddobaadkan. Barnaamijka maanta waxaa igana qayb qaadanaya Taliya Abuukar ama u taqaaniin Taliya MBM iyo Arka. Barnaamijka kusoo dhawaada, saaxiibayaal.
Waa dhownahay, mahadsanid.
Waa dhownahay, brother, aad waa mahadsantahay.
Premier League isbuucan kulamo waxaa dhacay xasaasi ah dhacay, kooxa qaar waa lagu dhagay. Kulanka ugu weyn oo Manchester United iyo Liverpool waxa gadaal aan dhigan doonaa wixii laga filayay iyo wuxuu noqday, wejiga la isku bedeshay. Waxyaaba badan aan ka hadli doonaa. Haddii aan ka bilowno kulanka Chelsea iyo Crystal Palace, Chelsea oo mar kale haddana bareejo la geliyey. Kooxdii Chelsea waxa waaye hadda afar kulan waxay maraysaa oo aysan badinin. Meeshii laga rabay 12 dhibcood waxay qaateen laba dhibcood, meesha waxay ku lumiyeen 10 dhibcood. Xagga difaacyada dhaawacyo badanaa ku jiro. Marka arka bal ka waran ma Chelsea xaaladeeda? Maalin horaat waa ka hadalnay, hadda weli wax isan bedelin. Haddana kulankii labaad xiriir waa gool ay la hormarayaan, haddana gadaala ayaga ama laga dhalina. Kulankii Fulham saas ayada waa lagu badiyey, kulankan saas inkastoo kulankii Ipswich aysan waxba aysan dhalin.
Chelsea horta waa ogtahay, Cabdisaaq, waa ka hadalnay maalintii oo ma xasuusataa oo Brentford intay kasoo badiyeen oo macnaha laisku wada raacay markaan titleka ku jiraan, oo ani iyo Shamaq iyo adiga Carab isla falanqeynaynay, oo su-aasha waxay ahayd: Chelsea titleka ma ku jirtaa? Jawaabteeda waxay ahayd, daa xasuusatay, Chelsea waxaa kusoo food lahaan dhahay todoba kulan oo on paper ahaan yani easy ah. Todobadan kulan lix kamid a haddee badiso, titleka inay ku jirto macnaha shaki ma ku jiri doono. Laakiin haddii laba kulan, hal kulan wax ka badan la qabto, tartanka ma ku jirtaa dhahay. Laakiin Chelsea waa isugi weysabo. Kulankuu soo horeeyay markaas aan maalintaas falanqeynaynay, Everton ay la ciyaareysay, 0-0 ay gashay. Ilaa iyo haddana waxa waaye the rest is history ka dhacday. Marka Chelsea waxa waaye waxay caddaynaysaa, markii hore anaga waa ogeenba inay ingredientka rasmiga oo tartanka laga rabo aysan haysanin, difaacoodii oo kale, khibradoodii oo kale, boortahoodii oo kale. Ayagaan anagoonan aad u raaraadinin ayagaa iskeena. Macnaha kooxda markaa rabtid inaad gambar dhigitid, dhowr jeer la gafe, la gafe, la gafe, moogta Chelsea. Laakiin gambaro badan ma nooga bixinba. Ani Chelsea waxaa u maleynayaa Brentford gambara u dhigta horta waa fiirsanayay 90-ka. Evertonna kambidi dambe fiirsanaya anoo gambar ii yaal, isla markii shabaq waa igu soo dhaceenba. Kulankii Fulham anoo magaalada iska wareegaayo oo hal ilna aan ku fiirinayo aa laga badiyay, xataa ma sugeyn in laga badiyo. Marka Chelsea waxa waaye shabaqi loo dhigay already waa kusoo dhacdabo. Wax badan in lasoo xergeliyo wax badan naguma qaadanin.
Wax badan naguma qaadan. Hadda markaa u fiiriso Chelsea oo kale, awal difaacooda awood man calaam su'aal saaranaya, haddana Fofana markuu kasii dhaco hadda ilaa hadda kulan walba gool waa laga dhaliyaa, oo haddana Fofana iyo macalinka xitaa iskhilaafsan yihiin. Macalinka maalin hore wuxuu dhahay seasonka inta ka dhiman oo maqnaana, hadda soo hadla wuxuu taagaya macalinka warkaas too keenan 6 isbuuc le maqnaana oo soo laabana oo taagaya. Marka tali haddii aad fiiriso Chelsea hadda dhibaatada hadda haysata maxay tahay? Gool la'aan. Dad qaar kale waxay leeyihiin gool la'aan haysato. Ninkii Jackson ahaa waa shidaalkii ka dhamaaday seasonka, half marino shidaal ka dhamaaday, garbihiin awalba gool ma dhalinayn. Neto kale seasonka oo dhan bay hadda hal gool oo dhaliyey. Marka maxaad leedahay Chelsea xagee wax ka khaldan yihiin?
Iyo horta Chelsea ani ma aaminsani gool la'aan inay hayso, ma fahantay? Chelsea waxa waaye xerigii ku dhegneed, ma aragtay, ee macnaha titleka iyo wixii ay kusoo kori lahayd ayadaa iska fujisay. Chelsea hadda hadaa fiirin oo kale, Arsenal ayadaa ka goolal badan. Ayada hadda waxaa laga yaabaa goolal badan ay dhalinaysa, ma fahantay? Hadda ciyaarihii hadda laga badinayay iyo kuwii bareejada ay gelaysa marka gadaashooda lasii fiiriyo. Marka Chelsea goolal dhankeeda waxa waaye dhaliyo way haysataa. Hadda Palmer oo kale waa ujeediyay, 13 gool uu leeyahay oo maleynaasa hadda aa wada ognahay. Waa nin dhalinaya, nin caawinaya waaye. Sidoo kale Jackson meelo badan ilo badan ay goolal ka heshaa, ma fahantay? Marka Chelsea oo kale hadda macnaha waxaa dhihi karnaa xerigii ay ku dhegneed, ma aragtay, isdhihaysay in macnaha ku soco aa la go'ay, ma fahantay? Marka kooxdan mar haddee ay wareerto bes waay, ma fahantay? Kooxdii oo awalba ayadaba yaa alla ku toostay aa hadda wareertay, haddana dib inay usoo toosto xoogaa waqtiga ku qaadanaya. Marka Chelsea hadda markii si loo fiiriyo dhaawacyada galay, aniga inuu saameeyey miila ahan, ma fahantay? Laakiin ani ahaan waxay ila tahay kulamada bareejada ee gashay, sida hadda Everton kulankeeda oo kale, macnaha koox waxaa jirto oo kale markay ku bilaabato ay ku soconayso. Marka Chelsea oo kale ayadoo u toosneeda hal mar laga qalday, marka waxaa wadadii giftay, ma fahantay? Marka Chelsea waxaa ma soo noqonayso.
Aad wadadii giftay. Macallimiinta qaarkood waxyaaba lagu ogaada waxaa kamid ah inay elite yihiin kooxda markay momentum ay ku jirto. Macalinka mar walba uu fiican yahay, laakiin macalinka markuu fiicnaado waxaa lagu rabaa in la ogaado kooxda xaalad xun markay gashay ugu soo saari kartaa. Hadda afar bilaa afar macnaha kulana la maraa, Maresca waa soo celin laayahay. Marka maxaa is leedahay, kulanka soo socda ma soo celin karaa mase mar walba saanay macnaha ku socon doona? Xoogaa marka qaarkood kale kulan badi, kulan halagaa badiyo kale macnaha caadi waa, laakiin afar kulan isku xigta markay noqoto xoogaa macalinka xaggiisa ma is leedahay inay ka qaldan yihiin?
Maya, ninkan hadda waxaa isleeyahay aniga wuu soo laaban doonaa, laakiin wuxuu kusoo laaban karaa hal kulan weyn inuu dhibco ka qaato, sida hadda koox weyn oo kale, top six oo kale, Manchester United ama Arsenal ama Man City oo kale markuu u baxo kale, laga yaabo inuu markaas dhibcahaas uu kusoo nooleeyo kooxda, markaas xoogaa kalsooni dib u helaan. Laakiin Maresca kale hadda ay asaga ciyaartooyda ku dheelay, runta marka laga hadlo, sababtoo ah ayagoo chance weyn haysto oo isdhahaya ciyaartooyda pressure ka qaad, laba goorba Liverpool dhibco badan ay ku haysaa hogaanka, saasay tahayna yacni ciyaartooyda kalsooni ma siinin, ma fahanta? Marka ciyaartooyda pressureka uu ka deji isdhahayay, waxay u fahmeen macnaha in guul dambe aan laga rabin, macnaha inay guuleystaan iyo inay guuldareystaan uma dheelaan. Ciyaartooy iska ciyaaray hadda macnaha inay u ciyaaraan oo kale ay ka taha laga yaabaa. Waxaa arkaysaa hadda Chelsea oo gool ku hormartay oo aan macnaha gool kale raadinayninba, ay ka go'neenba macnaha inay badiso, ma fahantay? Marka dhibka meeshaas
Waxaa kaaga daran, taliyo adaa ku wade, waxaa kaaga daran ciyaartu 1-0 ah, meeshii wax kasoo naasa cadeen, ninkaan ciyaartu iska fiirsanaa, micnaha waxaa umalaysaa inuu niyadda ka dhahaya Ilaahay idinkiisa inay saan ku dhamaataa rajeynaa camal. Ama wax nagala dhaliya markii gool laga dhaliyo, isla markii lagu qof soo ordaa. Haddaa xusuustiinna, Chelsea daraadna waa ka hadlay, dadka taageera waxyaabaha ay ku faanayeen waxaa ka mid ahaa anaga squadka ugu khatarsan horyaalka haysanaad 10, 11 waxay noo ciyaartaa Conference League, 11 waxay noo ciyaartaa horyaalay dhahayeen. Runteedana eed, laakiin Maresca taas hadda waa beeninooya, sababtoo ah waxaa u jeednaa Chelsea markay ku taagan tahay wax oo ciyaarta wax ka bedel inaan garoonka laga soo kici, maxaa la keedka laga soo kicinaynin. Marka Chelsea xaalkeeda waa khasan yahay, Marescana sabab weyn uu ku leeyahay 70%. Hadda ani waxaan saarinayaaba inuu isaga khaladka leeyahay. Xataa Palmerka hadda oo meesha Messi camal laga dhigayo, Palmer mar walba laacib waaye, laakiin mar waxaa jirta ay aad ugu jajaban tahay. Marka Felix maadaama isku boos yihiin, Palmer dhakhtar ma usoo qoray inuu 90-ka garoonka iskaga jira. Waxaan xusuustaa Saalax xilligii Shaqiri oo joogay, maalmee aad ugu wareersantahay waa lasoo celin jiray, asoo gafuurka taagayo uu soo bixi jiray 20 daqiiq dhiman. Hadda Palmer taas xitaa ma lagu sameeyo.
Hadda Palmer aad soo qaado kulanka, hadda goosha u dhaliyay, laakiin gooshii kale haddana asaga laga boobay xoogaa. Crystal Palace meeshii ay kusoo laabanaysay, Crystal Palace oo kale half-timekii hore xoogaa ka dansaneed. Chelsea chance horta halis ma abuurin, half chance badan abuurtay. Jackson xoogaa wax ka khasaariyey, maxaa la garbaa ninkii Neto oo kale mar qaarkii uu soo galaya, laakiin crosska meesha ugu dambeeya marna uu dhaafinaya, marna qofka agmarsiinaya. Marka Crystal Palace koox marka mar walba ogtahay koox yaris hal gool mar haddii lagu leeyahay, mar walba waxay aaminsan yihiin gameka inay ku jiraan. Gameka haddii mar aad chanceskaas aasiisin, waa kugu soo laabanayaan. Waa tii markii dambena Mateta ka dhaliyay gooshaas. Hadda manaa ninkan Palmer laga boobay. Marka Palmer kulankii Fulham waxaa ku arkay hal gool markay lahaayeen, banooniga gadaal loo celina oo kale, halkan gool ku dhamay may tahay kale.
Slow motion uu noqday maalmahan, waa fahmi la'ahay.
Haddana Gusto seasonkii hore, Gusto maxaa ka qaldan? Seasonkii hore waa kacsanaya.
Fiiri hadda haddii si loo fiiriyo Chelsea oo kale, runta marka laga hadlo, hadda Arsenal oo kale kama ciyaartooy xuma, Manchester United kama ciyaartooy xuma, laakiin dhibka jira waxaa waaye macalinkan asagaaba sheegay, wuxuu yiri: "Aniga pressure ima saarno, madaxdan iima sheegin," uu dhahay, "inaan Premier League ku guuleysto," ma fahantay? Marka ninkan waxa waaye macalinkan asagaaba macnaha qorshihiisa oo dhan oo wuxuu yahayba kooxdan inuu asaga soo raba ka yeesho, ma fahantay? Wuxuu dhahayba: "Aniga kooxdan waxaa u diyaarinaya," u dhahay, 5ta sano hadda kadib soo socoto, macnaha si koox oo macnaha meel kasoo baxda u noqoto," dhahay, ma fahantay? Marka macalinka waa macalinka meesha aad dhibaatada ugu badan ee ka socoto macalinka waa.
Aad u weyn. Top four sanadka hadday soo galaan ka badan ayaga hadda, laakiin awal top four maxaa la dhahay?
Calaam su-aalaha saaran be waa la kala ayagii top four waa kala shakiyeen already.
Way kala shak.
Meesha horyaalka Premier League maxaa mataqaaniin, weji ma lahan. Hadda fiiri, November markii la maraayay City horyaalka ayaga hogaaminaysa. Hadda Manchester City waa ujeediya xaaladda ku sugantahay. Liverpool hadda annaga is waawaaleeno, waxaa laga yaabaa Mars kadib in yacni intay ka baxdeen meel alla inay ka dhacdo. Marka horyaalkan waxa waa Chelsea fiiri, waxaa u maleynayaa daraad hadda marka 14 maalin ka hor Chelsea kulan Everton hadday ka badin lahayd, hogaankay qaban lahayd. Maantana waa ujeedin top four-kii ah, waxa waaye ayaga way kala shakiyeen.
Cariiri ka noqdaa.
Maxaa hadda ayagii Newcastle iyo Man City waxaa udhexeysa waa laba dhibic keliya. Newcastle 35 ay leeyihiin, ma hal dhibic udhexeysa keliya. Newcastle 35 ay leeyihiin, ayaga 36 ay leeyihiin, Man City 34 ay leedahay. Marka kaalinta afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo waxaa udhexeysa laba dhibic. Hadda halis ay ku jiraan, haddii kulamadan kula soo qaadi waayaan, waxaa dhibaata ay ku jiraan. Hadda City hadda soo hadal qaadan, City hadda kulankii labaad xiriir badisay. Ninkii Haaland goolashiisa waa wataa. Savio maalmaha la eedeynaya hadda xoogaa waxaa malaysaa Mateta goolasha inay u furmeen. Pep Guardiola awal maalin hore waxaa ku haysan ciyaartoyda muxuu macnaha ugu hadli lahayaa, laakiin marka dhihi karaa guusha keliya sugaya. Hadda maanta oo kale ninkii Grealish oo ku dhaga hadla dhahay, Grealish hadduu u baahan yahay inuu ciyaaro waa inuu dagaalamo, dhahay dagaalka ma arko, ciyaartoy badan meesha aan dagaalamin joogto, waxasan waxa aqbali kara ma ahan. Marka guusha markay u bilaabatay ninka hadda wejigiisii hore la soo baxayo. Marka City laba kulan kadib way badisay kulankii hadda, inkastoo chance lagu helay, laakiin 4-1 ay ku badisay oo comfortable ah. Marka taliya, haddii aad fiirisid Maxaa City, maxaa ku muuqda? Dad qaar waxay leeyihiin laba kulan marka City badisay, City waa soo laabatay, tartanka inay soo gashaaba laga yaabo haddana.
Niyo horta Manchester City awalba waxba kama qaldaneen, hal ninaa ka dhaawacmay oo Rodri ah, laakiin Guardiola asagaa isqalda, ma fahantay? Oo ciyaartooyda micnaha iyo siduu u safaayay iyo micnaha mentality ninkaa nin koob rabo hadda inta ma ahan. Wuxuu dadka tusaya micnaha kooxda inuu asaga wado oo asagana hoos geyn karo, korna u qaadi karo, ma fahantay? Maadaama oo ciyaartooyda hadda De Bruyne iyo lagu soo dhisay oo la dhahay heshiiska saxiix iyo waxaas. Laakiin Man City hadda kulanka hadda West Ham ee ka badisoo kale waa laga yaabaa inay shidaal ka hesho, comfortable noqoto, waxay isdhahdo top four ka u dagaalam. Hadday mar top four soo gashana, waxaa laga yaabaa inay horyaalkaba nagu qabsato anaga iyo Liverpool, ma fahante? Oo macnaha hadda waxaa laga yaabaa 20 kulan la ciyaar, 18 kulan la dhiman. 18-kaas kulan haddii kulamo waaweyn oo dhibco muhiim ah ay qaadato Man City, waxaa laga yaabaa inay pressure badan soo saarto horyaalkan, sababtoo ayada way taqaanaa sida horyaalka loogu guuleysto, wayna u fududahay chasinka. Hadda kooxda oo kale, hadda Liverpool oo kale, markii hadda dhibco ay dhumiso ama kooxda kusoo xigto ee dhibco ee soo qaadato ayada ee kulankeeda xiga ee beri dheelayso oo kale, oo kooxdii kusoo daba xigna ee maanta ee badisay, xoogaa qofki pressure koraa, ma fahantay? Marka mar walba qofka oo hogaanka hayo oo toobka ah way ku adag tahay micnaha in oo pressureka iska xamilo. Laakiin Man City oo kale hadda tartiibkeeda isaga soo soconaya, waxaa la arkaa ayagoo oo hoosta naga soo galayba. Marka Man City khatar hadda oo qarsoon inay tahay aniga ay ii muuqato, laakiin waa wax walba waxaa laga yaabaa, waxaa ku qiimeyn karnaa hadda kulan weyn oo kale markay ciyaarto, Man City la yaqiina soo laabato, dhibcana qaadato, waa arki karnaa markaas, waa dhihi karnaa Man City weli waa nooshahay.
Weli too early waa. Arka haddii ay fiiriso Haaland oo kale, sideedii kun ugu horeysay oo macnaha hadda ka horeysay kulankii Leicester oo kale hal gool kaliya dhaliyay, hadda labadii kulan ugu dambeysay saddex gool dhaliyay. Marka mis leedahay Haaland hadda haddana sharp iyo firfircooni ka muuqato, mase De Bruyne haddii line-up kusoo laabtay isna goolashiisa soo laabteen?
Nihow, Haaland marka horeba asaga City lama jaan qaadaynin oo problem City haysta asima haysanin. Macnaha kulan iyo laba kulan in gool la'aan ku dhacdo waa laga yaabay, laakiin nin firfircoon u ah City. Marka squad intiisa kala fiirisid, caajisaa ka muuqday, orod la'aanaa jirtay, energy la'aanaa jirtay, laakiin Haaland wuxuu u ekaa nin gaajeysan oo wax u soo adeega bas la. Hadda ka hor waxaa xasuusataa afar kulan miyaa ka hor maraa i weydiisay macnaha City meelaha ka qaldan maxaa waaye iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay sameyso se usoo laabato. Haddaa xusuusid, waxaan ku dhahay City waxay u baahan tahay, waxyaabahay u baahan tahay waxaa ka mid ah in crossyo badan ay box kusoo ridaan. Savio iyo Grealish iyo waa iska laalaabanayeen. Haddana waa ujeedin Haaland sababta usoo laabanayo maxaa waaye, saddexda gool u dambeysa u dhaliyay saddex cross ay ku imaadeen. Marka Haaland kulan iyo laba iyo saddex waxa uu weyn karaa, laakiin caadi ahaan energyga iyo wixii wuu hayaa weli. Haaland asi awalba ma ahan nin Henry iyo Suarez iyo camal oo wax soo shaqeynaya iyo Harry Kane iyo camal ma ahan. Haaland waxa waaye haddaa adeeg keensanin cunto ma ku karinayo asi ma ahan nin oo asi wax kusoo dhicinayo ma ahan. Haddii City inteeda kale si fiican ay u dheesho, Haaland mar walba wax waa laga heli karaa.
Service ka maqnaan leedahay.
Service kale ka maqnaa haa, siiba crossidii oo aad u tawaayay. De Bruyne le wax dhex bixinaya meeshaas, waa ogtahay, cross badan kusoo ridaya, laakiin dadkan kale Bernard iyo maantana way soo laalaabanayaan, wixii kusoo celcelinayaan. Micnaha waxay rabaan wax oo maaragtay aanan sal football ay rabeen, laakiin hadda Savio kulmada hadda u dambeysa waa ujeedaa crossyo kusoo ridaya. Haaland haddii crossa lagu soo ridaa la dhaho, noowa adduunka kaga khatarsan ma lahan, waayo waa noowaha keliya meel walba kubadda ugu soo aado ku dhalin kara. Waa ninkaas xaniyuhu ku dhalinaya xataa sanadkii hore inaheeda umleynaa meel uusan gool ku dhalini ma lahan.
Aad weyn.
Ma haddana waa dheer yahay, waa dheer yahay Haaland, nin dheer oo xoogan waaye. Cross walbaba 90% uu ku tashanaa kubadda meesha kusoo dhaceyso, haddana yaqaanaa kubadda waa u cabiran tahay. Sidoo kale haddana markii dhex bixis la siiyo kale, laba difaac hal difaac waa iska tiirinaa, ma fahantay? Kolley Haaland hadda ninkan soo sheego waa fadlan lacag ku shubo waa, ma fahantay? Ninkan markaa rabta gool inaa ka heshid waa inaa wax ila aa ka heshaa, ma fahantay? Hadda marka garbihii wax ay ka socdeen oo dhan iyo dhex bixiskii ma helin ayaamahan dambe. Markaa dib u fiirisid kubadahoo dhan macnaha ay Man City goolasha ay dhalinaysay kulamada laga badinayo o dhan difaacyadii ka imaanayeen. Difaacyadaasna waxay ku dhalinayeen si oo kam ay kusoo dhacday iyo waa igu toostay iyo waxaasay ku dhalinayeen. Marka
Kovacic iyo Gvardiol ah dadku ugu goolasha badan Haaland kadib.
Ha, marka ninka difaaci ah ninka labaad ugu goolasha badan ahaa. Marka Haaland oo kale lagama shakin karo, waa nin oo macnaha top scorer aad macnaha loogu tashan karo, laakiin waa inuu horta kubado helaa, ma fahamta? Hadda Haaland oo kale hadduu Liverpool joogi lahaa, Arnold iyo Robertson labada garba ay u saaran yihiin iyo Salah oo maanta o dhan isaga soo dhex ridaya, Haaland waxaa laga yaabaa goolasha hadda City uu ku dhali ka badan 100 jibaar inuu ku dhaliyaa laga yaabaa. Marka Man City oo kale ninkaas macnaha asaga gooni oo u waday goolashiisana, macnaha asaga ninkaas asaga iskiisay ka imaadaan iyo sidii macnaha asaga goolal uu u helo.
Maalin walbaba ninkan wuxuu ku tashtaa, yani waa aragtay, kubad ma taabta asaga markuu ciyaarayo, kubad ma taabto, taabashadiisa Ka dhigaa haddoo helo, ma fahamtay, jaanisada.
Asna waa la weydiiyey. Asna waa la weydiiyey, wuxuu dhahay aniga waxaan ka jeclaa shan mar inaad taabtaa saddex gool aan ka jeclaa, dhahay taabasho maba rabin.
Ha, marka waa dadka micnaha hal gool hadday dhaliyaan oo iskaga qanca waaye, ama laba gool hadday dhaliyaan. Maanta o dhan hadduu kubad taaban 90 daqiiqo, muxuu ku leeyahay? Goolaa dhaliyay, aad maxaa samaysay?
Waxaa arkaayo FotMob ratinga, waxaa ka arkaya ciyaarta 20 daqiiq socoto, ciyaartooyda kale dhan ratinga u saarnaa, isaga ratingna ma u saarnayn. Twitterka waxaa lagu forjeynaya 20 daqiiqa hala weli kubad ma taabanin.
Ah, marka asaga waa kaa saxan yahay. Hadda darjiinka haddaa soo fariisatid, aa dhahay niyoo kubad ma taabanne, waa dhaliyo oo ku dhahaa, maxaa ku hadlaya marka?
Jawaab ma jirto.
Jawaab
Hadda hada wey, hadda Safi aan ka hadalnay, adiga Safi soo kula muuqdaa 21 kulan ka hor wax gool ma dhalin, hadda labadii kulan ugu dambeyd gool waa dhalay. Ciyaaryahan ahaan muxuu kula muuqdaa? Nin Premier League soo bixi kara ma yahay? Nin Man City u qalma ma yahay? Su-aalo badan la isweydiinaya, maxay kula tahay?
Yaa waa yarkan Safiya?
Ah, Safi.
Okay, yarkaas waa dadkiisu isaga dhex jira. Hadda niyo Braziliankan ayaantan dambe soo baxay, niyo waa kusiraan, aadi kusiraan, ma fahantay? Marka ninkan Safi la leeyahayna waa nin micnaha kooxda Man City aan micnaha kusoo bixin. Ani ahaan saa aaminsanahay, Man City kubado waxay ciyaartaa oo gaagaaban, ma fahantay? Ninkan wuxuu rabaa kubad lala ordaayo, kubad oo maanta dhan la iskaga daba wareeganayo. Waa aragtay si Antonio camal iyo dadkaas oo kale waa ninkan, ma fahantay? Dadkiisu isaga dhex jiraa. Hal mar hadduu gool dhaliyo, hadduu dhalin, ninkan waxa waaye khasaarihiisa ka badan. Hadda markaa fiirsidoo kale, jaanisada ugu badan oo la khasaariyey waa ku jiraa asaga, dadkii khasaariyey ku jiraa, ma fahantay? Marka Safi oo kale ani waa fahmi horta, dhex miyaa, garab miyaa, meeluu dheelay asiga laftigiis ma yaqaan. Adoo ku imaanaya albitro utaga, wuxuu leeyahay intay dheeloy ani, ma fahantay? Marka nin ku wareersan waa garoonku ku wareersan yahay marka, ma fahantay? Laakiin kubadihiisa iyo qaabka uu qabsanayo iyo qaabka uu gembinayo waa fiican yahay, laakiin kubadda hadda waa soo dhamaatay, gembis iyo waxaas oo dhan waa laga soo gudbay. Kubadda waxa waaye natiijo waaye, ma fahantay? Hadda ninkan Haaland la leeyahay waxa hadda ku haysan waa kan kubad ma taabtaa lagu foodaya, laakiin asaga natiijo keenaa, gool u dhalinaa, ma fahantay? Marka ninka hadduusan gool dhalinayna, caawinaynina, wax uu faa'iido leeyahay malahan.
Aada weyn. Arka West Ham ciyaarta kahor waa ka hadalnay. Haddana mar kale haddana afar laga dhaliyey kulamadii ugu dambeeyay, mar walba gool badan laga dhaliyay. Hadda war waxaa soo baxay macalinka in la buri rabo. Hadda ninkii Graham Potter waxaa leeyahay wada hadal u socdaan iyo West Ham, waxaa laga yaabaa in lagu bedelo. Marka masleedahay Potter West Ham tii la yaqaan uu soo celin karaa?
West Ham intee lagu soo celinaya awal joogto? Horta su-aasha taas oo ah West Ham micnaha lambar 10 aa ka badneed, lambar 10 inay korka sii aadeen. Potter kor maka geyn karaa? Waxa waaye calaam su-aal waaye, waayo darbijiifka waa ogtahay Chelsea uu kusoo fashilmaas xataa. Marka redemption way u noqon kartaa, wuuna lasii degan karaa, laakiin waxa aaminsanaha waxay tahay inuusan Lopetegui ka xumaanaynin, sababtoo ah Lopetegui hadda intuu West Ham joogo muxuu miiska soo saaray? Wax uu miiska soo saaray ma lahan. Difaacashana miiska ma soo saarin, attackna miiska ma soo saarin. Micnaha West Ham ani waxaa ku aqaanay waagii David Moyes iyo xilligii ka horreysay iyo kooxaha waaweyn markay gurigood ku qabanayaan garoonkooda, Upton Park la dhihi jira umaleynaa kii hore, waa ku tashan jira ani haddii laga badinayo xataa ayadoo loo dhididay oo difaac xirteen oo key player dhowr mar haraantiyeen oo dadka dhibeena laga badin jira. Laakiin hadda shan, lix, afar wax kastaa loo dhihi daraad. Hadda markaa ciyaarta falanqeynina waa ka hadalnay. Okay, going forwardna wax ay ku sheegaya ma laha. Yacni individual oo khatar ay haystaan, Paqueta iyo rag oo magac leh oo xataa kooxo waaweyn boos iyo numbers ku samayn karay wataan. Markay wax helayaan raggaas leh inay isxaliyaan ma ahane, West Ham ayaga as a team dad soo tababarta camal wax miiska ay soo saarayeen ma lahan. Marka darbijiifkana intaas ma ka xumaanaya, waa hubaa taas. At least dad kubad isku dhufsadaan oo gadaal kasoo bilaabaan waa la arki doonaa, wixii kalena Ilaahay u qabaan. Laakiin Lopetegui meesha ugu xumeed ay hadda joogaan West Ham, meeshaan inay Serie B aadaan le ka xun, waayo marka garoonka loo dhisay, qarashka la geliyey iyo budgetka ay isticmaaleen summerkii, hadda markaa fiirisid isay u ciyaarayaan, waxa waaye kaafi kala dheeri waayo. Manchester United le ka xun bes.